Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxa uu soo dhammaystiray xubnihii ka dhinaa golihiisa wasiirada, waxaana sidoo kale isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid ah wasaaradaha. Wariyahayaga Bishaaro Cabdicasiis Jaamac ayaa faahfaahinta qodobkaasi mar kale Muqdisho ka soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magacaabay wasiiro ka dhan ah golihiisa wasiirada. Waxaa wareegta kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay 13 mudane oo iskugu jira wasiiro iyo wasiir ku-xigeen, waxayna kala yihiin wasiirada la magacaabay: 1, wasiirka gargaarka iyo kahortaga masiibooyinka oo loo magacaabay Xamse Siciid Xamse. 2, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo kahortaga masiibooyinka oo loo magacaabay Cabdirashiid Maxamuud Xasan. 3, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo loo magacaabay Aadan Isaaq Cali. 4, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta oo loo magacaabay Xasan Macalin Xuseen. 5, wasiirka gaashaandhigga oo loo magacaabay Xasan Cali Maxamed. 6, wasiirka warfaafinta oo loo magacaabay Daahir Maxamuud Geele. 7, wasiirka tamarta iyo biyaha oo loo magacaabay Cabdicasiis Xasan Maxamed. 8, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta oo loo magacaabay Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey. 9, wasiir dowlaha ganacsiga iyo warshadeynta oo loo magacaabay Daahir Cabdi Cabdulaahi. 10, wasiir dowlaha amniga oo loo magacaabay Maxamuud Maxamed Bonow. 11, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo loo magacaabay Isaaq Maxamed Maxamuud. 12.